Cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso, sharci darradu ha dhacdo.
Tiradada ayaa maanta isku soo baxay xabaashii Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dusheeda oo mudaharaad salmiya ka sameeyey dadkaasi oo u dacweeyey Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isagu muddooyinkan u dambeeyey u dacwoonayey dhul ay ka dhaxleen awowgii Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu sheegay dad inay ka qaadeen. Dadkan kala duwan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan ugu soo baxnay dhulkii uu maanta uu lahaa Xaaji Ibraahim Maxamed Cigaal uu lahaa ee saddex awow dhaxalka ahaa ayaa maanta la boobay. Dad baa dhistay oo la siiyo maanta dowladda dhexe ay u soo xukuntay. Markay u soo xukuntay waxaa ninka la yidhaahdo Farxaan Xaaji Cali ayaa loo soo xukumay. Waxaana u soo xukumay guddoomiyaha maxkamadda sare oo walaalkiiya oo Aadan Xaaji Caliya marka iyo Cabdiraxmaan Fooxle. Markaa waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inuu wax ka qabtaa baanu ka codsanaynaa. Haddii kale aanay arrintaa aanu wax ka qaban, wixii ka dhacaa annagu iminka dhibtaaba annagu ma qabno. Madaxweyne, waanu kuu sheegnay. Waxaana jirta madaxweyne in dad lagu xidhay, dadkii yidhi war arrintaa joojiya, cadaalad darradaa la wada hala joojiya la yidhi. Waxaa lagu xidhxidhay dadkii, waa lagu xidhxidhay, waana ku xidhxidhay.
Ummaddii reer Berbere gobolka Saaxil lahaa joogtay waxay halkaas ugu soo baxeen, u soo bannaan baxeen. Waxay ka xun yihiin meeshaa la boobay ee haddii Ilaahay ka dhigayo la boobay ee boobka lagu dhisanayo iyo awoodda dowladda. Wax weyn shicib kama qaadin oo shicibku yacnii awood shicib lagama qaadin, wax laga qaaday awood dowladeed. Shananka biliiska iyo haddii Ilaahay ka dhigayo maxkamadda ayaa ka qaadaysa. Weyn dadkii u hadlay meesha haddii u hadlayay meesha yimina xaqdarro iyo haddii badankeeda leeyahay wax lagu xidhay, gardarraa lagu xidhay.
Madaxweyne Muuse, waxaanu kaa codsanaynaa xaqdarrada ka dhacday Berbera. Madaxweynihii qaaliga ahaa ee adeegooda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanu xabaashiisii taaganna. Magacaagaa maanta lagu seestay oo lagu boobay dhulkiisii Siyaad Barre uu ka xishooday. Ninka maxkamadda guud haysta iyo Cabdiraxmaan Fooxle amarkoodaa lagu seesiyaa lagu dhistay. Mudane madaxweyne, inaad xaqdarradu dee aad qaaddo maaha, magacaaga in lagu dhaco maaha. Madaxweynihii shantii madaxweyne ee kaa horreeyey aanay dhulkiisa taabane ka xishoodeen.
Leenahay mudane madaxweyne, halkaa maanta aanu joognaa waa tiiraanyo culus, aad bay annaka qiiro maanta noogu tahay haddaanu nahay haweenka gobolka Saaxil. Madaxweyne mudane, waxaanu kuu doorannay, aanu habeen iyo maalin kuugu shaqaynaynay, aanu kuu soo saaray cadaalad Ilaahay inaad qaado. Maanta ismaanu lahayn halkii Xaaji Ibraahim Cigaal ku aasna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaad maanta istaagi doontaan oo intaad weerar cas xidhataan agoontii uu ka tegey ama dadkii uu ka tegey ay halkaa ka ooyi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay arrintan dhagaha u fur, dhagayso. Annagu waxaanu kugu dooranay haradayg, geesinimo, cadaalad. Waxaanu ku leenahay madaxweyne inaad Muuse dib u noqoto oo arrintaa maanta dhacday ee kale shaqaaqadaas oo kale aad wax ka qabato.
Annagoo shacabkii reer Berbera ah, xabaashii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa maanta na keenay shucuurteedaa na keentay. Waxaannu aad uga xunnahay haddaannu nahay shacabkii magaalada Berbera dhulku lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka dhexlay aabbihii oo dhaxal saddexaad taagan oo maanta lagu qabsaday oo lagu haysto. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii ololahaaga waa adigii ku ololeynaya sharcigu ha sarreeyo, cadaaladdu ha sarrayso. Waxaannu leenahay Muuse Biixi Cabdow, arrinkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal agoontii dhulkoodaa lagu qabsaday inaad wax ka qabato. Waxaannu sheegaynaa oo kale in dawladda hoose Berbera agaasimaheeda guud ee howlaha guud ee dhulku dadafeeyuudhu annagu shaqo kuma lihin, waana lagu qabsaday oo weliba loo yeedho sir sharciyeedu qabtay in arrinkaasu ka sarreeyo. Waxaannu leenahay madaxweyne, arrinkaas soo faragasho oo wax ka qabo oo u soo dir dadkaaga madaxda ee kula shaqeeya. Arrinkaasu aad buu u adag yahay runtii.
Dhanka kalena dhowaanta ayay ahayd markii uu ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka iyo howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Berbera Maxamed Bursade dhulkan laysku haysto.
Hortana waxaan kaga warhayaa uun in go'aan maxkamadeed meeshaa lagu dhisayo. Ka dowlad hoose ahaana annaga wax allaale wax naga soo gaadhay oo midna siinay ma jirto. Dhul la isku hayaanu annagu noo qoran yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.